Waa wada saas. Marka xildhibaanka la goobayo wada qabiilaa leeyahay, marka la helana cid cid u istaagay male. Sidaa awgeed walaalayaal, waxay noqdeen Habargidir condom aa laga dhigtay, wax meel lagu gaaro la isticmaalo, one time use aa laga dhigay. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan codsanayaa, waa Jamaal oo ah guddoomiyaha Habargidir usoo haray, waa Jamaaloo leh haanta dheer deganaa maysid haddii dabdamiska la buryo, deganaa maysid haddii Ilaahay ku roya meel kale, haddii keyrkaa loo xiro. Gabdhaha iyo wiilasha Habargidir meesha joogta haddaan isku tagno waa ka adagnahay cid kasta. Aan isku kaalmaysanno dulmiga inaan iska difaacno. Afhayeenkiinii waaye, warkiisa qaata, magacii jiriya qaata, waa marin xume iska diiday qaata, garab istaaga, waa agoone qaata. Waxbaa lagu noqday ilaa Wisil kuwa ka dagaalamaya ilaa iyo meesha la dhihi jiray Barujeed agoonteeda joogday qaata. Wallaahi. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan washuuna. Ilahi subxana wa taala ayaa mahadle, kaasoo awooddiisa aan ku hadlayno. Sidaa awgeed walaalayaal, caawa waxaan u soo galay haddii Ilaahay ku roon yahay, waa harka maran sidee howle uma yaraa habarna u dheer. Waa ninkii Jamaal ahaa ee tolkiis maalin walba ayuusan waxba la fahmi jirin. Waa ninkii Jamaala ee loo dhiibay haddii Ilaahay ku roon yahay banooni beena, nin baradiisii la guranayo oo baradiisii la daldalanayo looga sheekeeyey baryaha hala ilaashado. Waa ninka kaliya Habargidir in basaa la dhihi karaa. Sidoo awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud oo barashar siyaasadeed ku dhacay oo hurdadii seexan waayey ayaa golaha Mudullood iyo isagoo inta tashadeen waxaa ka soo baxay go'aan la yidhaahdo: waryaa Xasanow, see ku hurdi kartaa? Habargidir ha laga cabaadsiiyo agoon iyo haddii cuuryaan iyo haddii bareelis Ilaahay ku roon yahay baaba'day mini laga bixiyo damdamiska iyo kaliya caawa kaliya caawa ciddii Abgaalaheed oo hadli weysay oo codkii ku dhegay kud waa soo wada kaceen. Yaa gooryaha ka goora Habargidir maxaa loo dhiibay mataqaanin? Gobolka Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo, dhul waxay lahayd oo dhan Majeerteena iibsaday, waxay ku dhisteen dekadda Garacday ku bilowdeen. Habargidir waxaa loo dhiibay 800 oo qoysoo meeshaan degan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa macnaha inay guulaysato ka hortaagan ee kala leexday. Yaa dhahaya? Abgaal Miranaayo, xero kalluun, haddii Ilaahay ku 10 xeroo kale Xasan waa u sharciyey Abgaal. Ha halkan waxaa fadhiya Cabdi Qibdiid, halkaana waxaa fadhiya Muuse Suudi. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inni kunta min. Ilaahow kuu naxariisa Cismaan Xasan Cali Caato. Ilaahow mar labaadaan u duceynaya u naxariiso. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka. Muuse Suudi ninkii soo saaray mataqaanin? Cismaan Caato waay. Laakiin Cabdi Qaybdiid ninkii ka tegey ee Habargidir dhaafiyey, ee Hawiye dhaafiyey, ee Sacad dhaafiyey, ee reer Hilowle dhaafiyey, ee ka dhigay haddii Ilahay kore cidda kaabaheedii ayaa adduunka ka tegey. 30 sano Cabdi Qaybdiid xillaan ma noqon, 30 sano xillaanna ma ka baqaayo, baahiyo ma hayso, da' uma harin, masaakiin inuu u doodo aakhiruu ajir ku heli lahaa. Ciid mubaarak uu soo qoro Rooble. Rooblow, ciid mubaarak. Anigoo gorilayaal ah, car caawo Rooblaha soo qoro, kunkaa qoysoo agoonta ha laga lexdo, car caawo ha soo qoro. Igaarta markaan ku leeyahay iyo odayaalka usoo haraba waa intii haddii Ilaahay ku roya dadkaan la nacay. Laakiin ciddaan Habargedirtaa waxbaa ku socda, waxbaa ku socda, waa la tolayaa. Mahad ma xasuusataan? Waa igaarkii kursiga Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibtinimada ugu fadhiyey ee 3da sano barankaga aan ku daba socday. Ko Fiqi arrimaha dibadda guryaha ka soo dhisaa mindha anuu hadduu mindha meesha iga barakicin rabaa. Fiqiyow kaale meesha iga barakici, intan joogaa kaale maaragtay dii Ilaahay gurna. Habargeeda Soomaaliya waa la barakiciyey, ilaali mayside. Arrimaha dibadda kala celina. Cajiib. Oday male gobollada dhexe mid jooga waxba ma oga. Ciladan maxaa kalifay Habargidiray? 60 years ayaan iloobaynaa waxaysan Abgaal iloobin. 60 years ayaan iloobaynaa geeli indha badane ilaa kii Xasan uu nagu dhigay dhulka barakicintuu nagu dhigay dhulkii dowladeeda Soomaaliyeed oo dhan inta yar oo Habargidir haysa Abgaal ka maqan.
Caawa qof kasta oo Abgaalo warkii ku xirmay maantay caawa bilaaba dhulka dowladda mar dowla mudaac in laga guuramini, mar dowla mudaac in laga gowramini. Fiir, indho kale male, cadow kale male, qof kale ma haystaan, dagaal kale ma gelin weligood. Waxaan annakeyn lama arag. Laakiin waxaan ka xumahay Cabdi Qaybdiidka caawa aamusan. Meeqa sana ku hartay, Cabdi Qaybdiidow? Kam cumrag oo ku hartay? Kam cumrag siniin? Meeqa sanaad adduunka joogtay? Kam cadada siniin? Meeqa sana adduunka joogtay? Meeqa sana ku haray? Maxaad history ka tegaysaa? Soo ma ogid masaakiinta in loo kaalmeeyo in ajar lagu helo aakhiro? Soo ma ogid dadka in loo naxo? Man laa yarxam laa yurxam, soo ma ogid? Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, soo ma ogid? Man laa yarxam sagiirana walam yacrif xaqa kabiirana falaysa mina, soo ma ogid? Soo ma ogid walaa yaxiiqu magrasaya ilaa biehli aayad inay tahay? Man acaana daaliman sullida calayhi, soo ma ogid? Aaway dadkii masaakiinta waxay u fikiraya caalamka? Masaakiintu baawaray leeyihiin. Dadka ugu liita Soomaaliya taariikhda maanta joogta, ugu masaakiinsan, ugu isbiiradka yar, niyad jabay, baaba'ay, geed kasta inta lagu fuulay laga guuray. Xasan Sheekh Maxamuud saddex xalay caawa seexa waaye. See ku seexanaha la yidhi? Qola Habargeera ka cabadsiiya. Yaa waa la bixiyow haaya, yaana bixinaya? Taliyaha booliska wiil Abaasguula. Kow kow kow, taliyaha booliska Abaasguulka wuxuu xil ka qaaday ina Cali Gaab, Raxweyne u dhiibay. Waxuu ka qaaday Bashiir Abshir Geedi, qeybta kale taraafikada wuxuu u dhiibay Harte Abgaal. Waxuu ka qaaday ina Aftoojo, wuxuu u dhiibay Baadicadde. Cajiib! Xasanaa yidhi, haddii Ilaahay ku ran yahay, qaalma seer saaran oo salsaloogan sibirta uga dhacow aniga dhe. Waa laysu faanay. Mahaduu ka dafay asuu saaxiibkay waaye. Haddii Ilaahay ku ran yahay, Xawaadlow qaata. Waa nala ku yaacay, wax noo haray lama arko. Markaasaa waxaa la rabaa hadda in nala baro. Ogaada, nimankii tagay waa fiicnaayeen, Mahad waa fiicnaayeen. Sidaa awgeed waa la tolaa hasha. Cunugiyaa laga qashay horta miskiinta. Cunuga markii laga qashay oo hilibkeedii laga dhergey oo kuraskii yaraayo dheeladaha la cunay, ama qaar loo tolay. Markaasaa lagu tolay, dabadii afkaa laga xiray, biyaa loo diiday, waa oontay, asay olashay, asay tiri, waa dhalay, ii daayay, anaa dhalay, shidagna kusoo dara haddaad rabtaan. Markaasaa lagu maalaa ciddii Habargidir ahayd. Guryaha waa laga cashuura, dhimashada ayakaa ku jira, ciidan waa laga rabaa. Hadda Xasan wuxuu rabaa gobollada dhexe in la yidhaahdo Xaradheera qole ka xanaaqday. Danka ma laha asagu, dhimashadaaduu ku faraxsan yahay. Koraan kuugu sheegay, hoosaan kuugu sheegay, waa kuu fasiray, igalama doodi kartid. Bermada Xasan Sheekh baluqdhe baluqdhe, bermada Xasan Sheekh. War ninkaan waa halis. War anigaa iloobay, war anigaa laqay, war anigaa isir. Haddii Ilaahay kuriyay daawe Daaroodaa naloo sheegay annaga. War waa Daaroodka, Daaroodka Xasan la dagaashan yahay waa kee? Dekeda Garacad meesha laga dhisanayo soo dhul dowladeed maaha? Xasan Sheekh Maxamuud miyaa la warsaday? Walaalahay Sacad, magaaladii Gaalkacyo gobolka ahayd, gobol waxay leedahay inta Muqdisho leedahay, gobol walba madaxtooye uu leeyahay, inta wado, inta magaalo ay leedahay, sida Baydhabo kale ahayd Gaalkacyo. Hal guri iyo dowladeed Xasan Sheekh Maxamuud dhulna kama hadli karo. Majeertaanow la dagaashan yahay, gees noo bixiya. Mida Habargiira la hadli, wuxuu yidhi, Jamaalow, see ku ogolaatay in uuna taageeray ninkii la dhihi jiray haddii Kabtan Ayuub asaa iri? See ku ogolaatay in haddii Ilay ku roon yahay ninkii la dhihi jiray Yacquub Aftoor inuu ammaano Abgaal iyo Xasan Sheekh Maxamuud? War waa la isqaybshay. War Majeerteen waa gob. War xataa Yacquub Habargiirta caayi maayo, laakiin Xasan Sheekh wuxuu ammaanayaa haddii Ilahay ku dowladdiisa iyo Cali Xoosh sow haddii Ilahay ku roon yahay gobolka Banaadir Habargiirta dhabarka ugu dhufa doono. Shaqada Xasan ou haayo oo Habargiirta uu ku baabi'inayo ayuu Yacquub Seed ku raaxaysanaa. Horena waa u ogaa aniga, qofka kula dagaala ee aan munaafiq ahayn gob waaye. Ninkan Kabtan Ayuub leeyahay munaafiq maaha kan, laakiin halis waaye ninkan leeyahay. Ninkan haddii Ilahay ku roon yahay, ninkan waa nin reer Gaalkacyaa. Kabtan Ayuub waa ka munaafaqad yar yahay, laakiin kan waa munaafiq reer Garow waay, halis waay. Inkastoo Ciise Maxamuud aan niman saaxiibad badan ku leeyahay, laakiin waxaan rabaa in Yacquub Aftohor uu ammaanay Abgaali Xasan Sheekh, qof Habargelo dhib u arka male. Laakiin Yacquub Siyaad miyaana ammaanay? May Khadiijo Diiriye iyo baashkii la dhihi jiray haddii Ilay ku Cali Wajiis iyo Cali Geedi iyo haddii Ilay ku roon yahay gabadhii la dhihi jiray ina Baarqab, soo Farmaajo ma ahayn? Xasan ay taageersiini, maxaan ku raacaa? War walaalayaalo, waxaan rabaa caawa inaan dhaho waxa dabdabiska galay wax kale maahan, walaalahay Abgaal. Ilaa Xasan Sheekh markii hurdadu ka soo dhici weyso, stress siyaasadeed ku dhaco. Monica Lewinsky ma taqaanin? Monica Lewinsky gabar waxay ahayd Israa'iila oo odayga Clinton ahaa ay isku baaba'een. Kadibna tiri odaga DNA ha laga qaada, xaafadan waxbaa ka hadlaysanay.
Adigu waa igu baashaalay. Buuqii markuu ku batay, diyuuraduu soo kaxiyay, asoo ku dhuftay meeshii la dhihi jiray Suudaan. Qam, waa bannaan baxeen reer Suudaan. Waxay dheheen Monica Lewinsky eedda ay idin dhexaysa, annaka maxaa noogu duqayne? War Xasanow, nin Abgaala markaad isfahmi weysaan, siyaasaddu stress kaa gasho, lacaga aad Dubay ka rabta aa weysid, maqole Habargidiraa ulaynaysaa? Nin fulaya oo doqona oo naagtu ka adag tahay oo guran ayaa hal uleeyay, bab bab bab. Markaasi Faaraxow, caawo maxaa kugu dhacay? Aniga ahaa wallaahi, adiga koley ku tahay haydil milay macbaar marka jirto horya maanaa ush asiyo raalli ahaa. Waxaan rabaa Xasan markuu u baahan yahay in cabaar uu boosalow ka dhumo, si frustrate siyaasadeed uu galo, ciil ou qabto, meel ay wax ka baxaan oo waayo, kiniin uu cuno uu seexo waayo, golaha muduladu la tashanaa. Maxaan sameeyaa? Habargeer ka qaylisi xoogaa agoona oo xero degan oo bareelesahoo baaba'ay oo 55 dagaal galay oo kii ugu dambeeya asagoo wax ku noqday aa laga qaylisiina. Qabta tuugada Habargeerta. Golaha wiil abaas guulaha ka hadlaya. Cajiib, dhulkii Kismaayo Ogaadeen aqaatay. Xagar miya anu ku haystaa? Dhul dowlad waaye. Inta anigu aan joogo maxaa ka dhiga Soomaaliya xoolaheedii? Sidaa awgeed walaalayaal, yigaarta ayaana dishay. Xasanna ciddaan meelow ku hubsaday, balse waxaan rabaa inaan mid idiin sheego. Horta walaalayaal, geeli indha badani maanan iloobin, waana sheegtaa, waana igu haysataan. Kuwaale maxaa u sheegaysaa? Maanan iloobin macaawinadii iyo qalabkii Cali Mahdi noo diiday 91-kii, niman Bashar Belaqaloor aan ka reebana, iyadoo 118 taangii naga dardaray. Walaalayaal, marka dowladda la goobayo oo Hawiya dhiban yahay, Abgaal hiraa baan wadanahay, dhaqaale annakaa ka badanna, dhimashada annakaa ka badana. Marka dagaal la galayo, dheeftu markay timaado, waxaan aniga ahayn ma dilo. Maxaana lakugu sheekeeyaa ninka Abgaal intay Cali cunaha Cali habees? War Abgaal Daarood la dagaali maayo, uma socdo, kama maqna, cadow uma yaqaanaan, ma barakici karaan. Dhul dowladeed iyo dheef dowladeed iyo canshuur dowladeed iyo haddii Xasan Saakay 70 iyo dhowr sano u jiraa, laba marna wax waaye dhiigganaga iyo dhacankanaga dowlad ku noqday. Waxa saaka ka maqan Xasan Ogoba waa ilmihiisu inaynu gumaystaan dadkanaga magaalada Muqdisho in laga sii fogeeyo. Horta wasiirka caawa waxaan wax ka codsahaa, war haddaanu Habargadirnahay, in adeerow Cali Xooshow, wasiirka arrimaha gudahow, waa meel laga dhashay ma dhowa. Haddaanu Habargadirnahay, Cali Xooshow, caawa noo soo gurmo. Ma jirteen noo soo gurmana. Kow kow kow, ninka la leeyahay Sambaloolshow, saaxiibkeeyow, 91 nin oo Xawaadlaa oo transport security sectiona oo aniga aan gaalkii Cole Brown ahay Maraykanka ahaa adiga kuu talinayay, wixii ku dhacay oo kabka soorbaysa aad ku go'doontay, iyo markaad irada dambe ka soo gasho siliga, kelmadii ay dhihi jirtay Habargiirtii ahayd oo say baalan degan caaway kuu jabtay. Sambaloolshow, noo soo gurmo, talbeelay oo talbeelay, dabay sac noqo. Kaaga sii daran ninkii la dhihi jiray taliyaha odayga wanka camal u yaro Cali Mahdi istaafkiisa ahaa 91-kii meeshaan aan isku dagaali jirnay, haddii ilaahay Shabeelle. War noo soo gurmo wankii Abgaalow. Cajiib, yaa kaloo noo soo gurmanaya? Taliya Shubow, noo soo gurmo. War noo caawo dad badan, dad badana haysta. Yaa kaloo noo soo gurmanaya? Warbacow, taliya Warbacow, inaad meel laga dhashay ma dhawa. Hiraabka marka la joogo oo galabkii aan la gaarin, barqada markay tahay, sawtayga qaraabada ahayd maaha. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Saca libaax qaniini halkaas ku dhiga, dhab aasuu leefay, waa leefay. Leefidda muxuu ka wadaa? Iga qalle bilfagoora beliis, iga qalle. Sidaa awgeed walaalayaal, midhanaayana Oda Muuse waa lagu maamuusay. Cabdi Qaybdiidna wixii lagu hala'ayoo haray, waxay dhaleen, waxay sii dhaleen ayaa lagu hor cunayaa. Jawhara hoteelow dhistay, isagoo qori daba go-on watuu Xamar yimid, barwaaqow joogaa. Wasiiraddii arrimaha gudaha ee Cali Mahdi oo keliyaha beerka kala baxay, USC uu beerka kala baxay, USC SNA uu beerka keliyaha kala baxay, Cakaar uu keliyaha beerka kala baxay, la guddoomiyaalka gobolka Banaadir uu keliyaha beerka kala baxay, wuxuu keliyaha beerka kala baxay Cabdiqaasim, wuxuu keliyaha beerka kala baxay Argixis Ladir, wuxuu keliyaha beerka kala baxay Cabdullaahi Yuusuf, wuxuu keliyaha ilaa hadduu la baxaya ilaa Galmudug ilaa hadda. Cabdi waxa ka maqan oo saakay baahi ugu hayso inuu wejiga hoos u foorariyo oo sida Faarax Shuuriye dhaha kabad masaartay yidhaa, wallaahi ma aqaan, wallaahi ma aqaan. Laakiin midaan ogahay, waxaan ogahay ciddaan Habargeertaa in meel loo wato. Waxaan ogahay in balaayo qoorta u gashay.
Waxaan ogahay in oday biiqay helay. Waxaan ogahay in been loo sheegay oo la yidhaahdo, Daarood iska fiiriya. War Daarood waa wada degnaa. Qori aa ka hawsataa, ana qori aa ka haysataa, daroon ma haysto. Geelay dhaqdaa, anna geelaan dhaqdaa. Nimay naga dilaa, ninna waa ka dilaa. Taa ka dhula igama qaadan, madaan ka qaata maahane. Igama difaacdid. Taariikhdana Daarood idilaya oon isdagaalnay oo Abgaal la socon ma jirin. Cabdiqaasinay wax ka dileen Abgaal, Cabdullaahi Ciisey wax ka dileen. Caydiiday ku faraxsanaan lahaayeen haddii Ilaahay ku reeya aakhiro saakaa laga kala carara. Waa Yaxya Camire oo golaha Muduloodda ka dhex fadhiya. Cabdiqaasin uu lahaa Muuse Suudi iyo kulli inay raaga shiraan iyo mahan ka tag malihid ay lahaayeen. Sidaa awgeed walaalayaal, history fiican iyo qof fiicanna mala kama hayo. Sidoo kale markay xil qabtaanna, wallaahi taariikhda markii igu horreysay oo Soomaaliya ka qaracmay waxay ahayd markaan arkay Habargeer Xasan Sheekh Maxamuud barakicinayo. Waana la barakeeya, Xasanaana barakeeya, Abgaalna ka dabaleeyin guryaha ka guura dowladda. Fiiri, Soomaaliya waxa dhul ku yaala oo aan oo meel kasta bad iyo barrile inta yar oo aan degannahay, miyaa Soomaaliya dowladdeedii baahi u qabtaa? Waxa dhul dowladeed ku yaala Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland, Xasan Sheekh Maxamuud midow wax ka qaban kara ma la arkaa? Maya. Jowhar dhulkii dowladdu ku yaala soo Maxamed Dheere ma gadan? 80% waa la gatay, Abgaala gatay, waa kala iibsadeen. Xasan kama hadli karo. Gurceel, Dhuusamareeb, Gurceel babatuulo degmaba ma hayn oo dhul dowlad ma lahayn. Magaaladaa bixiso dhulka dowladda. 80 xarumood oo Dhuusamareeb ay lahayd, 80kii xarumoodba dowladda Galmudug waan ku wareejinay. Sidaa awgeed walaalayaal, dhibaatada jirta waxay tahay sidaa oo ay tahay dadka burcadda, dadka dowladda dhaca, dadka habaar annaka waay. Waxaas waxaa kalifaya waxaan ilownaa walaalayaal hal mid inaan garanno maahane daawo la heli maayo. Abgaal cadow way noo arkaan, inaan cadow u aragno. Madaxda ninka Abgaal fiiri caaway, nin Habar Gidira oo farta taago yaa madaxweynehan rabaa. Dadka Abgaal u neceb yihiin. Yaa xaa ka doonaya madaxweyne? Xaa ka jiriyow haysaa? Aniga ma diidow haysaa? War 40 sanaad madaxweyne tahay, maxaa isiisay? War 40 sanaad madaxweyne tahay, baralis ma ii qaaday? War 40 sanaad madaxweyne tahay, ma iga dhigtay? Haddii Ilaahay ku roo yahay, dekad ma ii dhistay? War Majeerteen anaa ka ganacsada. War Majeerteen hadday dekada leeyihiin, anaa shaxaad u doonta. War Majeerteen baabuurteedaa u safarta. War Majeerteen ilaa Sanaagu cunto geystaa. War Majeerteen waa niman wax le. War haddaad ma Abgaalo doonaysaa Majeerteen inaan la dagaalo, dekadda Hobyo maxaa u hortaagantihiin? Hadda maxaad u dhisay Xasan Sheekh Maxamuud oo dekadda Mareeg? Maxaad u leedahay kalluumaysigan ka dhigaa? Maxaad uga dhigaysaa haddii Ilaahay ku Wargaadhi? Maxaa uga dhigaysaa? Maxaad Wargaadhi uga dhigaysaa xarunta daroontu ka soo kacdo? Daroonna nooga adkaa maysid Xasanow, oo Wargaadhida daroonkan ku gubaynaa laftigeeda. Habargeerta Muqdisho inaad ka barkicisaa rabtidna meel dheer ma tegayso insha Allah. Waxa iska dhiciyaa gurya maaha, waa dadka. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa adiga gaandhiraalka xunka in saybiyaan aa ku baaba'daan. Waxaan codsanayaa walaalayaal, cod dheer ku codsanayaa walaalayaal, habeenkii ou Saadiq John ha la soo qabta la yidhi, warkii aan idin iri hal nimow ahaaye, yaan 1000 qoysoo Habargidira caawa idinka codsanaya dalay dibad haddaa joogtaan. Wallaahi waxaa yaalla meeshaas kuwa bareelisaha yaalla oo aan istaagi karno, farta farta ku tukada. Wallaahi meeshaas waxaa yaalla oo caawa Abgaal waxaa ka maqan stress. Xasan waa hurdi waaye. Social media waa ka xirmay, caalamka waa ka soo xirmay, siyaasaddii waa ka xirantay, reer galbeedku waa la dagaaleen si niyadda ay u dhistaan. Farxadda Abgaal waa qof Habargidir inuu oynayo. Farxadda Abgaal iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa qoysas Habargidir inay barakacayaan. Waa hooye Habargidira oo cunug jiidaysa, cunugna sidata, jaadkana suuqa ku gada, shaahna iibisa, ilmaheediioo lagu haysto iskoolka waxay uga bixi lahayd aan loo kaadinayn. Sidaa awgeed walaalayaal, waa noo daran yihiin, waa noo darnaadeen. Ee walaalayaalow, say noogu daran yihiin aan u darnaano. Waa walaalaheene, tabtay noogu daran yihiin aan ugu darnaano, siday noo takooreen aan u takoorno. Fiirmidaa la rabaa. Nin ayaa nin wanaagsan ahaa, wiilal ay gabdhow dhalay, cidow la soo degay. Cidaha uu la soo degay, digsiga dabka saaran waa ka xadaan, ariga waa ka qashaan, digaagtu hadday ukunta dhale waa ka dafaan, gabdhihiisa dabaday ka taabtaan, islaantu hurday waa dabaguraan. War walaalayaalow, war idaay. Markuu kari waayey dhowr sane kadib sidii uu noqda asna. War naagta iidaa, adna naagta iidaa, gabadha dabada ha ka taaban, taada hay ka taaban. Haye walaalayaal, haddaad la degan tahay qofku neceb.
Si kasta haddaad jacayl uga goobtid Abgaal, jacayl aan ka beeran lahayn oo noogu hara ma taqaanin. Roob lo awooda oo Farmaajo iyo Daarood nagu baryayaan, war nala shaqaysta Habargidiri, nala shaqaysta magaciin jiri, nala shaqaysta oo nala dhammaystirta, nala jooga yaa aan ka diidnay. Rooblo 70 xildhibaan iyo 60 xildhibaan heli kara oo macal Cabdiraxmaan Cabdi haddii la isku darsa nin Habargidiri dhisi kara ayaa u gartay nin Abgaal inuu dhiso. Tolkiisa caawa la barakicinayaa. Rooble shalay wuxuu soo qoray ciid mubaarak. Rooblow, ciid mubaarak inaad soo qortid miyaa ka miisaan badan? War tolka yaan la barakicin, waa masaakiin ayaan la barakicin, wax u gurmana male ayaan la barakicin, cid matalaysa male ayaan la barakicin, dowladda looguma jiray. Haddaad caawa dhihi weysay Rooblow, waxaan dib dambe kugu difaaci doona maxay tahay? Waa duwa riigo, duwa riigo. Walaashay Qaali Shire, walaashay Qaali Shire, waa ku salaamay. Inaa qalad sameeyey qoodhe lama dilay tiri. Aniga qaawintayda iyo qabashada waraabaha igamaadan qabanin, adiga hunguri qabay, adiga kaama wado. Waxay ahayd wiil, macnaha waa la kala kacsanayay Qaaliyey ee kama wanaagsanayn gabadha abtiga u ahaa. Halkaana waxaan ka raaligelinayaa abti waa beer gabadhii ahayd haddii Ilaahay ku roonyay Tahliil, ina Tahliil Warsam, ina Tahliil Warsamaay, abti iga raalli ahaw, abtinima wadda, abti waa beer, iga raalli ahaw. Wallaahi bilaahi tallaahi, wiilal ayaan la sacdaa isoo wacay, markaasay igu dhaheen, war waxay ku leedahay gabadhu abtigay ma idaayo. Markaasaa iri waa daylahaaye, gabadha nin Daaroodaha qaba waa xishoo waaye, abti xishoodaha noqday. Raalli ahaw abti, cimaamadan wadaa, raalli ahaw, raalli ahaw abti, cimaamadan wadaa, abtinimaan ku wadaa, abtinimo aan ku wadaa. Mid Daarood qabaan ayadii ka daran, ciidan iyo calaf aan lahayn, dalkan tuusina dastuurka. Qaali Shire, gadaasheeda idin kala bixi maayo, gadaashaada caawa lagala baxaya. Qaali, maxaad been sheegtay? Qaaliyey, waa ka kacsanaysa kursiga. Qaaliyey, ina Tahliil Warsamaa kaa xaniya badnayd. Qaaliyey, shar iyo khayrba waa kaa fiicneed. Qaaliyey, ina adeer macaanay, waxaan kaa difaac maaga maalin dhaweed exaad olaa kugu qoslaasa, Abgaal oo dhan kugu jucsadeen, dhagaxay kaa badiyeen, arreey arreey nindhahayay ku qosashay. Hadalka Abgaal ma ogola asaan gabadha nooga hara. Ilaan adigaaba haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay saar ah, adigaaba digadaaba. Qaaliyey, gadaashaadaa lagala baxaya. Gabadha kaama xoog badna, waa xoogan tahay, alaab badan waa qaadi kartaa, ha fuusto dhuxula waa qaadi kartaa. Ortolkaa difaac, afkaaga ku difaac, qoraalkaaga ku difaac. Maanta meelaa ku dhuumatid lama arka. Qaali, qaaliyey, waa la kala kacsanaya kursiga, waa la kala kacsanaya kursiga ee wax mid qof qof dhama lama arkin. Waxaan rabaa inaan dhaho wiil qooqay baa beri qaaliyey qabar goys korsanayeen oon qaali loo geyn, xoog kaga qalqaalsaday, qaylay ku diido, quman hooyadayay, quman hooy ninka iga qabay tiri. Habartiina qaari qolqolkeeda ku ogeed qabadsiisa laba jeer. Habartu ilaa gabadhu kama kicinayn, ayadaa u socotay, ninkay ka kacsanaysay. Gabadhii markii habartii laba ul ku dhufatay, yartu way u qalanto, baruurteeda qaaduu bushumaha ka qoystay, intuu qaarka kala kacay islaantii ku qalam yiri. Gabadhiibu waa ka tegay, habartii ku dhegay dalq dhinac u legday habartii. Qosol habartii laga reeb, dhiq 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 dhiq. Oo maxaa la qoslaysaa? Gabadhii qiiroot qiirooteenantii qool waxaa ka soo baxay. Maxaa kugu dhacay hooyo, maxaad la qoslaysaa? Markaasay tiri, hooyo shibli shib, hooyo qaali luuley, anaa qalad sameeyey, qoodha lama dilito, qoodha lama dilo. Nimanku hadday shaqadooda wataan lama taabtay, anaa qalad sameeyey, iga raalli ahaa hooyo, waa la kala kacsanaya miya ay tiraasay tiri. Qiirootay gabadhii qowl waxaa ka soo baxay, hooyo aniga qaawintaydiyo qabashada waraabaha igamaadan qabanin hooyoy, adigaa hunguri qabay oo qooq ku soo waday. Qaaliyey, qooq kuma soo wadin, laakiin kursigaa ka radanaysay abba kuma qoora inaan ku dhaho sida dadka guntaa kula hadlee. Qooq kuma soo wadin, laakiin gabadha kursigaa ka radanaysay ma durdhaamin. Beenna waa u sheegtay reer dabdamiskii maalin dhoweyd, dhabarkayga ku daaqa. Hadda koola orgi orgiya risray ri waxuu yidhi bismi illaahi raxmaan, toddoba xildhibaanaa tagtay maalin dhoweyd, geerkeena ku daaqa, gadasheen kala bixi maayo. Xasani wax ka goobanaya. Kadib maxaa dhacay? Orgiya ri been u sheegay, dilaq yar baa ku dhaca. Asuu yidhi ariga ka har caawa, kalama tegayna, waa aroos caawa, caawa waa naqtiin, waa la xirayaa haddii ilay awdaare awdaara soo degaaye, joog caawa meeshaada, saarka waa layska tuma caawa. Asay tiri, asuu yidhi dhurwaayaa jira. Asuu yidhi giirkayga arag. Asay tiri ma iga dhici kartaa? Shib iska dhahu, dhurwa ana meel saaraaye. Dhab markuu siiya habeenkii hal sac la maraya, dhurwaa maqlay. Asuu yidhi giir hee, kaada iga socota maarta, ha degadana ma ceshe karo, labo dabada igigle, dhig dhig dhig. Maxaa dhacay? Dhurwaaya soo yeera. Asay tiri maxaa ilu goyso ariga iga reebtay gurigaa baaya? Asuu yidhi telefona waa ka baxday.
Anigu hawlo kale iska watay, meeshaa iska farxayey, waxba kaama dhici karo, waa ilugoysay tira iga tag. Toddobadii xildhibaanii qaali Shire Habargidirta beenaa u sheegtay, waana kala dirteen. Insha Allah waxaan rabaa inaan marka mid dhaho. Horta caawa haddaan Xamar joogo, ma amaalaha meeshaas in la difaaco Saadiq John. Caawa Saadiq John ku difaaci maayo, caawa ku difaaci maayo. Odowaa noola oostadoo wax ka wataa. Aniga Habargeer ah, anigaa Saleebaana, anigaa qaranka ah, anigaa baal xildhibaana la goobayo, kulli waa wada saas. Marka xildhibaanka la goobayo wada qabiilaa leeyahay, marka la helana cid cid u istaagay male. Sidaa awgeed walaalayaal, waxay noqdeen Habargidir kondhomaa laga dhigtay, wax meel lagu gaaro la isticmaalo, one time use aa laga dhigay. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan codsanayaa, waa Jamaal oo ah guddoomiyaha Habargidir u soo haray, waa Jamaaloo leh haanta dheer deganaa maysid haddii dabdamiska la buriyo, deganaa maysid haddii Ilaahay ku roya meel kale, haddii keyrkaa loo xiro. Gabdhaha iyo wiilasha Habargidir ee meesha joogta haddaan isku tagno waa ka adagnahay cid kasta. Aan isku kaalmaysanno dulmiga, inaan iska difaacno. Afhayeenkiinii waaye, warkiisa qaata, magacii jiriya qaata, waa marin xume iska diiday qaata, garab istaaga, waa agoone qaata. Waxbaa lagu noqday ilaa Wisil kuwa ka dagaalamaya ilaa iyo meesha la dhihi jiray Barujeed agoonteeda joogday qaata. Wallaahi baan ku dhaartay, Ilaahay cirka sameeyaan ku dhaartay, anigaan Jamaala nin Habargidira oo cayra oo ilmo 10 wata oo meeshaas degan ayaan dhulka uu degan yahay wax ka gaday oo lacagtaas ka bixiyey. Maantana waa degan yahay intaasoo sano kadib. Jeclada maalinkaan u gadayna cid lay ahayd, lacag yar laga baxshay. Waa nool yahay, waa jooga, waa bannaan baxaya. Magaciisa inaan sheega ma rabo, waa walaalkay. Markaan ugadaya laxajecladan u qabaa ilaa hadda u qabaa, asna waa og yahay, waana soo baari kartaan. Xasanna waa ka dhacayaa. In laga dhacna caawa waa diidanahay, 10 sano, dhowr sano kadib, 20 sano kadib ku dhowaad in laga dhaca diidanahay. Sidaa awgeed walaalayaal, waxa mawcaradayaal haddii la isku soo miiro, Saadiq John kuwii difaacay 1000 qoys ma difaaci weynin. Waxba kuuma kala bedelna bahalkii ku dila, wuxuu rabaa ha ahaadee. Nin kastoo kuu daran waa cadowgaaga. Xasan waa qabatamay Habargiirta barakacinteeda, Xasan waa qaatamay Habargiir xilka qaadideeda. Yigaar ayaa saa noo yeeshay, yigaar uu Xasan leeyahay. Kelmadda la yidhaahdo ma jeerteen, Xasan ma jeerteen muxuu ka qaban karaa? Garacad markay dhisanayeen iyo markay xarig jaranayeen iyo lacagtay ku dhisteen dhul dowladeed ay aheede, habaarka nagu dhacay ma inaan Abgaal la dhalanay? Habaar miyuu ahaa? Ma ahan habaare, annakaa doqora way isku dhiibnay qoorta ninkii qoorteenna goynayay, way isku dhiibnay nin xil aan noo ogolayn. Ma la soo helayo afar qof oo Abgaala oo dhahaysa Habargeed aan madaxweyne la goobno. Kulligan waxaan leenahay intay Caldaarood cun lahaa Abgaal ha beesaysto. War Daarood darisaan la nahay, ma Abgaala iga dhiciya? War ilaa 60kii Daarood Abgaala ila dilayay mayaan u sheegtay? Ilma adeerayaalow, waxaan ka xumahay waxa aniga aan fahmay waad soo fahmi doontaa, goortaad soo fahamtidna waxba kuuma tari doonto. Ilaahayga cirka sameeyaan ku dhaartay, qof kastoo Habargidirahoo damiir leh iyo qof kastoo Hawiyahoo damiir leh, damiirka ku jiraa igu jira. Balse walaalihii Abgaal waa u sarbeebay. Waxaan ku yeehay intaan khayr leeyaho shar aan leeyahay, war cayda naga daaya, war dhaamadka naga daaya, war barakicinta naga daaya, war dhaxalkeenna ha qaadanina, waa degmooyinka dhaxalkeenna noo daaya, war Shabeelle Hoose ha naga bixinin, war Xasanow naga daa, waa fahmaynaa waxaani, war nin ceel qabo ise waa iga diideen. Hoosaan ula hadlay, koraan ula hadlay, hoosaan koraan ula hadlay. Ilma adeerayaalow, inta hadda nac aad u malaysaan intaan qarinayaa ka badan. 2 saan Abgaal ammaanayay. Walaalayaal, Abgaal waxay lahayn cidda waa ku og tahay Jamaalow, waxaa qabayo haysid, cidda waa ku og tahay. In lay ogaada maan rabay. Tareen dameer saarihiinan fuulay warato si la igu waday, qash qash qash, waa indhabeele asag gurigayga ka dhumay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, tolow tolow Saleebaanow, cayrkii fuyuuska dhagaha fududaayo, 98 qoys oo cayraha degan iyo 150 qoys oo sacda iyo boqolaal kaloo xawaadlaa. Walaalayaal, caydaanu naga hari mayso. Xasan qabow naga dilaya, dhul uma baahna, qabkow naga dilayaa.
Maatida iyo ilmahu naga dilayaa, wuxuu naga dilayaa xilalkii uu naga dishay. Caawa wuu hubaa Xasan Sheekh Maxamuud xataa mahadkii xishoonaya ma joogo, mahadkii xataa indhaha gabanaya iyo fiqigii meelaha jooga. Fiqiyow, iskama sii baxdidoo berigaan ku magacaabee dibadda sii aad kuwaana jajabsadow haya. Mahad adigana hee ilmahaaga Masar la soo ciid. Qaali shiraaye xisaabteeday qaadatay, go' ay ku ridatay, diyadii waa la tagtay. Cabdi Qaybdiid xoole kama maqna, ma hadlaayo. Roob lahaye, ciid mubaarak. Jamaal dhegeysta, tolow Jamaal dhegeysta. Afkii Cabdi Qaybdiid anaa ku hadlaayay, kii Cismacaatoo dhintay kan Rooble la aamusa anaa idinkula hadlaay, nabadoon iyo ugaas malihin anaa idinla hadlaay. War isgarabsada, kolley kale ma guurtaane, tolow isgarabsada, kolley kale ma guurtaane, tolow isgarabsada, kolley kale ma guurtaane, isgarabsada. Habargidiray, laydinma kala jecla, isgarabsada, agoontiinna u naxa, ilmihiinna u naxa. Waa fursa qaaliya, waa marka geesigu soo baxo, waa marka afhayeenku soo baxo, waa marka nabadoonku soo baxo, waa marka halyeegu bannaanku u soo baxo. Waa maantoo kale markay cabaar dhaafto, waxay gole fardoodaba markii la isku soo gaaro, rogaalkuu garaangarin ogaa goconayaa moog waa Ismacaate. Markay gole fardoodaba markii la isku soo gaaro, fulay fulaygaa gamima ee intuu gaarka ka qoslaayo, martidoo gamiman intuu gaarka ka qoslaayo, baqaylkaa gamima intuu gaarka ka qoslaayo, godolkuu ku hasaawin jiray goconayaa mooyi. Cabdiqaybdiidow, wallahi Ismacaata waa tabaya. Sidaa ogeed waxaan rabaa, waan hubaa in Habargidir dad u soo bixi doonaan, waan hubaa kuwa caawa aan la hadlayo inay noqon doonaan madaxda mustaqbalka, waan hubaa kuwa dabdamiska degan inay dalka Soomaaliya ka tali doonaan, waan hubaa haddii Ilaahayna yidhaahdo in ayakii annaka intay is aragno aan mar meel ka muskuci doono. Tolow waa idin jeclahay, wallaahi Habargidir waa jeclahay, oo bilaahi waa jeclahay, oo tallaahi waa jeclahay, oo waktigaa iga galay, oo lexe jeclaa iga gashay, oo maalaa iga galay, oo Mahadsalaadoo kale maahi, oo Fiqi maahi, oo in Odowaa maahi, oo Yigaar maahi, oo qiimahay ku fadhisaa naqaanaa. Wiilalkii gudguudnaa ee galgaloolnaa geesiyaalkaha, Ilaahay baan ku dhaartay, ragga Habargidiro Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya u dhintay qaaraan ku riyoodaa ilaa hadda, waa ku riyoodaa ilaa hadda. Ilaahay baan ku dhaartay, geesinimo iyo meelay ka gaareen qab. Waxaa noo soo haray Igaarka saaxiibkay waay mid la dhahayo oo saaxiibtinimo wax ku haysta. Mahadow, barankiyaa igu qalada, barankiyaan taageeray walaalkeeyow, barankiyaan taageeray walaalkeeyow, walaalkeeyow. Haddii Ilaahay ku roon yahay meelaa caana lahayn caana ka goobay, lafadihan inaan hilib ka dayey. Mahadow, ma isaga daysid? Haddii Ilaahay ku roon yahay, ninkii islaanta duqdaa guursaday, lafaduhan lafa duqoobay inaan hilib ka dayey ma isaga daysid? Inaan dunida ruux kaga tegayn maa isaga daysid? Ila waxba dhali meehe, isna waa duqoobay, nin ayaan la uhaa, Ilaah kuu naxariiso. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, igaar inaan daba socday maa isaga daysid? Asal ma doorsho inaan daba socday maa isaga daysid? Dab baan mooda gaaraa bidhood daymadii hore, dab baan mooda gaaraa bidhood big big bigle. Sidaa awgeed walaalahay cayrow, fuyuuskii dhagaha fududaayow, 100 wiil u soo dira Saybiyaano. Sacadow, adinkuna 100 keensada. Saleebaanow, adinku xataa 50 keena. Saruurow, xataa 30 ku soo dara. Meeshii waa wada leenahay, waa guulaysanaynaa. Afhayeenna samaysta, odayna samaysta. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxbaan la idin siinayaa, baad iyo magaad, dekadaad xil ka qaadanaysaan. Waa kibray, dulmigiiyaa batay, waa kashbacay. Markaanoo kale dulmiga waa la dilaaciyaa, bush aridaa laga bixiya. Nin bareeray rabtaa. Ilma adereelow, dulmiga aan diidno, waraan diidno gabdhaha ilmaha naga ooyaya aan diidno, waraan diidno naloo maroreeya aan diidno, waraan diidno waa gumownaya aan diidno, waraan diidno waa noo daraaday aan diidno, warnaan diidno. Cadowgeennu waa walaalaheen Abgaal waaye cadowgeenna, Abgaal cadowgiisana waa Habargedir. Social media caawa fiiri, anugu kuma faraxsanin Abgaal qaxaya, hooyooyin Abgaal la qaxinayo kuma faraxsanin, mana yeeleen. Haddaan xil hayana ma sameeyeen, ciilkaa uma qabo. Maxaa yeelay aniga cadow Majartan weysdilnaa, Mareexaan weysdilnaa, Ogaadan weysdilnaa, Xawaadlaan isdilnaa, Mursaan isdilnaa, Shabaabaan isdilnaa, Maraykanaan isdilnaa, Talyaanaan isdilnaa. 200 dagaalaan galay Abgaal, cid kale lama dagaalin, Habargedir bis la dagaali. Yaa adaa idilay 200 biitimaa soo jirta maalinkii, mayd waran meel kasta ka dhigi jirteen, idimaanaa sheegan. 100 Caligeedi dila idimaanaa sheegan. Waxa horaad u qaadato waa kuma barakiciso kumaa sheegan. Weli waa ku aaminsana Xasan ku leeyahay bermada Xasan Sheekh Daarood. Warba Daarood maxuu i dhibi karaa aniga? Taakayga ma qaadi karo, maxuu i dhibi karaa? Calafkayga ma qaadan karo. Habargidiray, hal su'aal: Haddii Habargidir madaxweyne noqoto, Abgaal ra-iisul wasaare ma hela? Maya. Muxuu ku waayey? Muxuu ku waayey? Habargidir madaxweyne noqoto. Haddii Abgaal madaxweyne noqoto, Habargidir ra-iisul wasaare ma helaysaa? Maya. Maxay ku waayeen? Waxay ku waayeen in Abgaal uu noqday bahalkii. Cabdullaahi Yusuf markuu madaxweynaha ahaa, Habargidir maxay noqotay? Ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad annaka ahay. Caawa ra-isul wasaare ku-xigeenka koowaad maana la siiyo Abgaala madaxweynaha, waana ii daran yahay. Abaasguula ugu dilaa nin ah oo taliya boolisa. War ilmaadeerayaal, duuman laysuma harmiidiyo, duuman laysuma harmiidiyo. Doqonkuu darana waa la iska dhuftaa, waa la iska gandhaweeyaa. Horay iyo gadaalba waa noo daran yihiin, aan u darnaano, annaguna aan jeclaano. Ilaahow Rabbiyow ma la taliyo tolkay, Ilaahow Rabbiyow tolkay ma la taliye. Haddaa Habargidiray hayo warkaa war ka fiican waa dhihi lahayo, ma hayo. Ilaahow u gargaar masaakiinta Habargidir. Cabdiqaybdid waa dayacay. Ilaahow Qaalishira waa dayacday, u gargaar. Ilaahow wiilka Raaqu Dhaalo waa dayacay, u gargaar. Ilaahow Cabdisamad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur midna u gurma maayo, u gargaar. Ilaahow u gurma maayaan haddii Ilaahay ku roon yahay. Bidaara u gargaar. Ilaahow u gurma maaya. Yaasiina u gargaar. Ilaahow xildhibaan male. Ilaahow waa masaakiin. Ilaahow waa kuwii habeenkii Badar nabigu ku baryo kale. Ilaahow waa agoon baaba'day. Ilaahow waa dadkii dalkan usoo dagaalamay. Ilaahow waa dadkii haddii Ilaahay ku roon yahay gaalada la diriray. Ilaahow waa gobtii Soomaaliyeed. Ilaahow waa gob guri rafayso. Ilaahow Rabbiyow maankaalaa noo taliyey. Ilaahow Rabbiyow Habargidir u gargaar. Allaahuma kfir warxam wanta khayru raximiin.